Maanta maalintu waa Khamiis, waana maalin 3da bisha Oktoobar sannadka 2024. Maanta waxaan ka war doonay baldhaqdhaqaaqa xarunta dhexe ee Kulmiye, maadaama oo lagu jiro wakhti kaambayn, maadaama oo aan inta badan bulshada dhexdeeda sheekooyinka yaalla aan aad iyo aad aniga xaggayga aan qaadan waayey marka ay ku odhanayaan Kulmiye waxba islama hayo, Kulmiye shaqo kuma jiro, Kulmiye dadkii waa ka wada yaacay. Waxaa markay shubaan dadku bulshada dhexdeeda oo aan aad iyo aad ugu dhegbarjoobay, maadaama oo aan ahay taageerayaasha waaweyn ee xisbiga Kulmiye, jecelahayna inuu soo baxo, wakhtigayga inta badanna aan geliyo sidii xisbiga aan ka tirsanaa, ka tirsanahay, jecelahay guushiisa, aan had iyo jeer u ololeeyo. Golayaasha aan ka ololeynayana dadku ay inta badan igu yidhaahdaan, war xisbigan waa laga yaacay, dadku isbeddel buu doonayaa, maxaa la yidhaahdaa, wax shaqo ah oo uu ku jiro oo haba yaraate ee uu guul ku doonayo ma aragno. Arrimaha ayaan jeclaystay maadaama aan gobolka Togdheer oo gobolkii labaad ee Somaliland ah, gobolkii koowaad ee markii hore Kulmiye tirsan jiray ahna aan ka imi magaalada Burco, iyadana aan wax badan oo aan isidhi malaa waxa la sheegayo waxbaa ka jira ku soo arkay, ayaan jeclaystay maanta bal inaan hadda xaruntana, maadaama ay xilligii ugu xawliga badnayd ay tahay, halka aan arkayey xisbiga Waddani oo xisbiyo maxaa la xafiisyo fara badan, meelo fara badan ku buuqsan, calankiisu aad mararka qaar intaan Burco ka soo baxay ilaa Hargeysa ka soo gelayey, yacnii ishaydu inta badan waxay qabanaysay goobaha calanka Waddani suran yahay. Haddaba arrintaa darteed baan maanta jeclaystay inaan bal hadda xaruntana warkeeda doono. Waxaan u tegey xarun cidla ah, waxaan u tegey xarun qofka ka soo baxaya iyo qofka sii gelayaaba uu Kulmiye ka cabanayo. Arrintaa waxaan rabaa bal inaan si xog dhaba iyadana oo weliba lagugu odhanayo hebelle ka teg, hebelle ka teg, hebelle ka teg. Waxaan anigu sida u socoto waan fahmi la'ahay. Waxa sabab u ah wakhti kaambaynoo adagoo lagu jiro. Anugu dadka iskii u ololeeya baan haya, aan xaruntaa bil baan dalka joogayo weli albaabkeeda ma istaagin, laakiin markii dhagahaygu ay ku bateen war bal xarunta soo eg, shaqaba kama socotee, ayaan saaka oo Khamiisa ka war doonay. Wax badanoo la ii sheegayana waan arkay. Wixii dadku igu lahaayeen war meesha waa lagu kala dareeray, adnaha ku habsaamina, sawir u eeg baan arkay. Wax Kulmiye u qarsoon baan ilaa iminka garan la'ahay. Ma in ay xoog iyo xuurto dalka ku haystaan bay doonayaan? Ma wax kalaa u qarsoon? Yacni ummaddii way ka sii yara niyad jabsan tahay. Anigu weli kama niyad jabin, laakiin waxay u muuqataa inaanay waxba doonaynin. Waxaanse anigu jecelahay inaan mar walba xogta dhabta ah dadka u soo gudbiyo. Anoo Kulmiye ah ayaa waxaa ii muuqata in aan wax dhaqdhaqaaqa oo xarunta ka socdaana jirin. Goob kastoo aad isugu timaadaanna 10kii qof ee aad kulantaan 9 baa kala ra'yi duwantiin oo kuga odhanaya Kulmiye wakhtigiisa waa dhammaaday. Maantana waxaa ii raacday markaan xarunta tegey hebelle ka teg, hebelle ka teg, hebelle ka teg, bal waxa soo socda aan ogaano.